Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey waday kormeero kala duwan ay ku dabagelayaan mashaariicdii ay hore u bixiyeen, iyagana kusoo galaabixiyey qaar ka mid a gobolada dalka, ayaa u jihaystay dhinaca gobolkaasi Hawd. Waxaana wafdigan hogaaminayay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen. Waxaana xarunta gobolkaasi Balligubadle kusoo dhaweeyey badhasaabka gobolkaasi Hawd, Axmed Cigayar, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi, iyagoona faahfaahin ka siiyey mashaariicda kala duwan ee xukuumadda ka wada gobolkaasi.
Iyo gobol Hawd ahaan, hawsha baaxadda leh ee aada qaranka u haysaan ee uu inii igmaday, runtii waan la soconnay minbari ilaa galbeed inay idin marayseen. Maanta uunbay noqotay in annaga noo timaadaan. Sida idin u dabagelaysaan shirkadaha, sida marka hore aad qandaraaska ku bixisaan iyo sida marka labaad aan faraha looga qaadina loogu dabagelayo, labadaba aad iyo aad baan maaragtay ku mahad celinayaa.
Dhammaantood waxa weeye waa mashaariicdii xukuumaddani ka hirgelisay intii tabayaaqadii sanadka, kuwii hore kuma jiraan. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, isaguna aad dadaal ugu jira.
Dee kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen iyo sidaan idiin sugaynayba, dee kusoo dhawaado garoonkiina, insha Allah waad eegi doontaa.
Gudoomiye, Aadan Abakor baa kasoo bilowdeen. Waxaa laga dhisay MCH. Shirkadda lagaa Bilan ayaa dhisaysay. Waxay bilowday 15-kii bishii 10aad ayay bilowday, waxaanay nagu wareejisay 30-kii bishii 11aad. Waxay dhisaysay 45 cisho.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, uu weheliyey injineerka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu safar kormeer ah iyo dabagal iyo kuurgalisba leh aanu ku samaynay mashaariicdii xukuumaddu ka fulisay gobolka Hawd. Mashaariicdaasoo qaar dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo, qaarna la dhagax dhigi doono haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha halkan waxaan uga sheegayaa, haddii lagu tartamay mashaariicdii qaranka, waxaa lagu tartami doonaa shaqo wanaagga. Dabcan waxaanu safarkayaga ka mid ah inaanu qiimayno shirkadihii qandaraasyada soo qaatay, shirkadahaasoo aanu siin doono shahaadooyin kuwa shaqada wanaagsan qabta, tartanka dambena wax weyn ka tari doona.
Safarkaygan wuxuu daaranaa kuurgalka iyo korhegidda mashaariicdii aanu bixinay sanadkan ee soo maray xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka. Waxaan kasoo bilownay magaalada Qoolcaday oo lagu kordhiyey iskuul. Waxaan soo marnay dhaamka Baliga Cas laga dhisay, iyana bulshada loogu talagalay inay biyaha ka cabaan. Waxaan soo marnay MCH-ka magaalada Aadan Abakor. Final waxaanu nimi magaalada Beledweyne oo aanu ka kormeernay afar mashruuc. Waxa weeye inaan ogaano shirkad shaqo fiican qabatay iyo shirkadda aan qaban. Waxaa jiray kulley cabashooyin naga soo gaaray shirkadaha qaar, iyagana shirkadaha waan la xiriiri doonaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV,